Dadka reer SSC Khaatumo ayaa dowladoodii si toosa u dhisay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah magaalo 15 sano ku jirtay gacanta maamulkii faashilka ahaa ee Somaliland ayaa maanta doorashadii si toos ah uga dhacday. Waana markii ugu horeysay ee dadka reer SSC ay doorasho ku qabsadaan magaaladan. Xubnaha fulinta xubinta golaha sare ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa loo doortay Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa la tartamay Maxamed Ismaaciil Bulaale kaas oo helay 15 cod. Sidoo kale Maxamed Cabdi Ismaaciil oo u tartamay ku-xigeen lana tartamay Doctor Aadan Cabdulaahi ayaa Maxamed Cabdi Ismaaciil waxa uu helay 27 cod, halka Doctor Aadan Cabdulaahi oo laga guuleystayna uu helay 17 cod. Mas-uuliyiinta la doortay ee kala ah Firdhiye iyo sidoo kale Ismaaciil ayaa waxa ay yihiin laba mas-uul oo wax badan usoo qabtay dadka deegaanka, waana mas-uuliyiin xaalka ay dadkooda ku sugan yihiin og samato bixin karana. 45 xubnood oo ah golaha baarlamanka ee SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayay ahaayeen kuwa wax dooranayay. Bahda isimada dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha ayaa markaasi madasha goobjoog ahaa. Murashaxiintii la tartamayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa iyagu si calool furnaani ku jirto u hambaliyeeyey madaxda cusub ee walaaladooda ee loo doortay hogaaminta labada sano ee kumeel gaarka ah, markaasna saaran tahay waajibaadka shaqo ee culus. Labada mas-uul ee maanta la doortay ayaa looga fadhiyaa inay biyo raaciyaan xogaaga ciidanka ee Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, sidoo kalena dadka deegaanka ay ku hogaamiyaan siyaasad hufnaan leh kuna dhisan karti iyo sidoo kale aqoon iyo xilkasnimo iyo xog ogaalnimo. Mas-uuliyiintan ayaa horey usoo muuqday dhowr jeer warbaahintana laga daawaday iyagoo si adag u taageeraya dadka deegaanka xilliyadii adkaa. Xilligan gaarka ee dagaalka ay ku jireen dadka deegaanku 8dii bilood ee lasoo dhaafay ayay waxay ahaayeen kuwo dhib iyo dheef la qaybsanayay dadka deegaanka, waana xubno lagu kalsoon yahay in ay sii samato bixi karaan dadka deegaanka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa cagaha ugu istaagay. Maamulka ayaana leh baarlamaan ka kooban 45 xubnood oo ay soo xuleen odayaasha beelaha reer SSC ku midoobay. Sidoo kale maamulka ayaa hadda laga bilaabo leh golo fulin oo dhammaystiran oo kale ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaas ayaana maamulka, xukuumaddii iyo sidoo kale ay u dhisan tahay xildhibaanadii. Waana taabagelayaa maamulku dhinaca ciidamada iyo hay-adaha kala gedisan. Marka laga eego, maamulku wuxuu haystaa cuduud ciidan oo militari oo dhammaystiran kuna qalabaysan gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus noocyadiisa kala gedisan. Sidoo kale maamulku waxa uu leeyahay ciidan booliis ah kuwaas oo la tacaalaya ammaanka deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Haddii aad ka mid tahay dadka taageersan reer SSC Khaatumo maamulkooda cusub, ka qayb qaado hambalyada maamulka, siina sheergaree muuqaalkan. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir in ay mar walba ay ku caanamaalaan. Waxaan u rajeynaynaa dhibta gaartay deegaankooda dadka reer SSC Khaatumo ee shacabkii lagu barakiciyey, dad badan ay ku dhinteen, in ay markaasi u bedelo nimco iyo barwaaqo iyo baraare ay ku jiraan dayn abidkood. Waxaan faraynaa mar walba inay midnimadooda ilaaliyaan, islamarkaana mid walba hogaamiye loo dhiiba uu yahay kii kale. Waxaana markaasi Ilaahay inuu u fududeeyo uga baryaynaa labada mas-uul ee maanta shaqada loo igmaday, islamarkaana Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu ku guuleeyo. Mas-uuliyiintan howl adag ayaa horyaala, iyagana waxaan dardaaran ahaan la wadaagaynaa in ay tahay in ay dadka deegaanka siday u siiyeen kalsoonida aqlabiyadda baarlamaanka maamulka Khaatumana ay uga heleen codadka, ay tahay inay dadkooda mar walba ugu dhimriyaan uguna naxariistaan. Isku wadis, mideynta dadkooda, isku hagis iyo sidoo kale ka hortegidda cadowga argagixisada ah ee dhibaatada ku haya shacabkan ayaa loo baahan yahay inay u taagnaadaan. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in ay markaasi calool adeyg iyo gobonimo iyo sidoo kale guul iyo daacadnimo ay ugu adeegaan shacbigooda. Waxaanu markaasi rajeynaynaa in la garab istaagi doono dadka deegaanka iyo xildhibaanada ay si weyn u garab istaagi doonaan madaxda maanta loo doortay. Wixii fikra dhanka hoose fariin ahaan noogu reeb daawade, muuqaalkana sii sheergaree. Waana hambalyeynaynaa madaxda maanta loo doortay SSC Khaatumo.